Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararkaadi kugu haya qubanahana waxaa ugu waaweyn laba qarax oo lagu weeraray wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Taliyaal ciidan ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Weriyaal caana ayaa halkaa ku naf waayey. Qaraxa muxuu yahay ujeedkiisa weeye su'aashu. Qaraxyada Shabaab ee xilliga naflacaarnimada iyo weerarada ay qaadayaan ee quusta ah muxuu quseeyaa weeye? Ma og tahay sababta ay weerarka u qaadeen? Maxay ciidamada dowladda iyo saraakiisha amniga qaabilsan uga hortegi waayeen qaraxaasi oo shalay iyo daraadba heegan loogu jiray, maadaama la ogaa in bartilmaameedku uu yahay wasaaradda waxbarashadu? Maxay saraakiisha gudaha wasaaradda u galeen? Gabadha meesha, gabadh yaroo meesha laga helay oo hooyadeed ku geeriyootay, yaa kafaalo qaaday oo la wareegayo? Hooyaduus meesha maxay ka qabanaysa? Wararkaasi iyo warar kale oo xasaasiya ayaa kugu hayaa qubanaha. Hase yeeshee aan ku hormar ee waxaa weeye, kooxda argixisada khawaarijta Al-Shabaab ayaa laba weerar oo isdaba joog oo qaraxyo ay waxay ku la beegsadeen wasaaradda waxbarashada. Qaraxyada xaddigooda uu aad u weynaa ayaa waxa ay galaafteen taliyaal ciidan oo ka mid ahaa taliyihii degmada Hodan, Xuseen Cadceed, oo u dhasha beesha Saleebaan Habargidir. Mahad Karow oo saraakiisha sare ee ka tirsanaa mataqaanaa booliiska ayaa ku dhaawacmay. Weriye la yidhaha Maxamed Ciise Koonaa, Ilaaha u naxariistee, oo hooyadii iyo aabbihiina horey ay qarax ugu dhinteen, oo ragga ugu waawan weriyaasha Soomaaliya ka mid ahaa, ayaa mataqaanaa halkaa ku shahiiday. Xuseen Cadceedna waa shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto labaduba. Waxaa ku dhaawacmay Cabdiqaadir Okey in kaloo Faysal yidhaahdo oo Reuters sawirqaadayaal mataqaanaa sawirqaadu ahaa ayaa meesha ku dhaawacmay. Ilahay caafimaada siiyo. Waxa weeye halkaasi khasaaro badan ayaa ka dhacay, dad badanna waa lagu waayey. Sidoo kalena hooyo meesha ku tuugsanaysay ayaa mataqaanaa, hooyadaas waxaa la rumaysay meesha ku tuugsanaysa, aniga ma hubo, laakiin meesha aaggaa waa aag dadka tuugsada ay safan yihiin. Bal Ilaahay awooddiisa fiiriya, hooyadana way dhimatay, gabadhay dhabta ku haysana ayadoo nool ayaa laga helay. Marka dadka Soomaaliyeed gabadhaasi inay kafaalo qaadaan loo baahan yahay. Ani Muqdisho joogo, laakiin haddii cid hadda la wareegto oo xanaanayso la waayo, anaa u diyaaray inaan cid u geeyo, biilkeeda noloshana aan bixiyo gabadha yare halkaa laga helay, waayo hooyada in la aqoonsado way adkaan doontaa sida ila tahay. Marka qaraxaasi muhiimaddu waxay tahay, muxuu ahaa ujeedka ay Shabaab xilligan qaraxyada noocaas u weerareen wasaaradda waxbarashada oo is cidna joogin oo cidlo ah? Sababtu waxaa weeye, Muqdisho waxaa ka socdo shir looga hadlaya xagjirnimada. Marka farsamooyinka ay Shabaab isticmaalaan waxaa weeye attentionka shacabka ayay jahaynayaan, oo waxay ku jahaynayaan dadka shirka xagjirnimada looga hadlaya culimaa udiinka Soomaaliyeed ay ka qaybgalayaan iyo bulshada rayidka ah in laga jaheeyo oo hadalhaynta shirkaas mataqaan laga weeciyo dareenka shacabka weeye weerarka waxay u geysteen. Laakiin dadku ayaga ma cabsi geli karaan weye Shabaab? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Wax dadkaani weerarka lagu soo qaaday ee maanta Baar Fadxi lagu burburiyey ee wasaaradda waxbarashada la beegsaday waxa weeye shacabku geesinimay ka sii qaadayaan. Waxay u caddaynayaan shacabku in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay jabeen. Laakiin waxaan dhaliilayaa saraakiisha amniga ayaan dhaliil u jeedinayaa. Waxaan bogaadinayaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo soo gudbisay xogta ku saabsan 2 maalmood ka hor, siina ogaatay in ay nimankaasi qarax ku weerarayaan wasaaradda waxbarashada. Laakiin waayo aragnimada xalay dadkaa ka doodanaya habeen hore, waayo aragnimada iyo talaxumada ayaa mataqaana halkaan dhigta mooye, sirdoonku xoog bay u shaqaynayaan. Markay ahayd soo gudbisay ee ciidamada booliiska la geeyey meesha, talada waxay ahayd in la xidho waddada Soobe, in waddada Soobe la xidho oo meesha la weeraraya aan lagu sugin baabuurta qaraxay ahayd.
Laakiin sidaa meesha la yeeli lahaa, saraakiishii wasaaraddii gudaha u galeen, ciidan bay dhigeen, waxay dhaheen wasaaradda hala difaaco. Meesha la weeraraya dee difaac lagama galo. Taladaas aniga rag odayaala oo mataqaanaa oo Mahadkalow ka mid yahay waa isku diidnay. Waxaan ku dhahay halkaa in mataqaanaa laga galo difaac ma aha wasaaradda waxbarashada. Waa in wasaaradda hadday bartilmaameedkeedu yahay wasaaradda wax yaalla ma naqaan annaga, inay gudaha u galaan bay rabaan bay yidhahdeen. Inay gudaha u galaan macnuu ma samaynayn. Sidaa darteed waa in meelaha ay ku socdaan ka hor difaac la dhigo. Ayagu ujeedkooda waa inay qarax sameeyaan ama meel yidhahdaan meel hebel aan weerarno. Dadka ay dhammeeyaha ayagu qiimo badan uma shacabka dhiiggooda bannaysteen, way dhammeeyaan, dadkii dilaan, waa la ogyahay. Marka meeshay ku socdaan waa in meel haddii aan lahayn gaariga laftiisii waa in mataqaan la waxeeyaa. Waxaa kaloo aniga aan qabay in la sheego oo idaacadaha laga sheego inay Shabaab wasaaradda waxbarashada qarax la damacsan yihiin oo la sii ogyahay. Taasina niyad jab iyo cabsi bay u keeni lahayd iyo inay baaqato dhiig maan daatay. Laakiin talooyinkaas fashilinta ah anigu waa laygu diiday. Laakiin runtii hay'adda sirdoonka ee NISA iminka weji cusub bay la soo baxday, si fiican bay u shaqaynaysaa, sidii hore si ka wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, aniga waxaan jeclahay inaan bal dalkii aado oo ama halkaa aan ku shahiido ama nimanka anoo la dagaalayo ka guulaystay ay legacy ii noqoto. Runtii waxaa weeye waxa aan la yeeli karin weeye in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ee aqoonta u leh arrimaha amniga iyo la dagaalanka argixisadu inay qurbaha iska sii wada joogaan oo maalin kasta eedayn halkaan ka jeedino, waxaan la qaadan karin weye. Waa in gudaha la tagaa oo inkastoo dadka qaar ay kugu tala diidayaan, haddana wixii la qaban kara ilaa xad waa in la qabtaa. Maxaa yeele khawaarij way dhamaatay, Shabaab way dhamaatay. Waxaa kaloo intaadi kugu darayaa, toddobaadyada soo socda waxaa jiri doona qorshooyin waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan inta nacab argixisada ayaad maqli doontaan oo ay ka hoos shaqaynayaan hay'adaha amniga iyo xafiiska ugu sarreeya madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha. Waa howlo lagu ciribtiraya Shabaab dadka lacagta siiya. Sidoo kalena waxaa miiska saaran sharciga la dagaalanka argixisada oo baarlamaanku ay ansixinayaan. Waa marka la kala bixi doono iyadoo laga warqabo dadka lacagta leh ee cuuryaaminaya in Shabaab lala dagaalo. Dadka lacagta haysta ee lacagta ku bixinaya in Shabaab lala dagaalo waa laga warqabaa. Waxaadna maqli doontaan tallaabooyin dheeriya oo kulligiin idoo farxad gelin doono insha Allahu tacaala. Anna waxaan rajaynayaa inaan goor dhow gaaro magaalada Muqdisho, Ilahay nafta igu gaarsiiyo. Inaan goor dhow gaaro magaalada Muqdisho ayaan rajaynaya, sababtoo ah maalin kasta halka annagoo joogno hebel baa dhintay, Cabdiqakoonaa baa dhintay, Xuseen Cadceed baa dhintay, hebel baa qarax ku dhacay, way baabi'iyeen. Macquul ma aha. Waxaad og tahay markii Mahad Salaad la magacaabayey, Shabaab waxay weerar ku ahaayeen maalin kasta magaalada Muqdisho. Waxaa ogtihiin maalin kasta waa laga dhuumaraya, laakiin maanta ayagiiyaa kaymaha looga sii dabagelayaa, ayagii baa la baabi'inayaa. Dhaqaalo daraa ku dhacday, waxay ku qasbeen, ay ganacsada ku qasbayaan 2 sano oo dheeriya inay canshuur soo hormariyaan. 2 sanood canshuur horumarisa ayay weydisanayaan. Waa dhaqaalo darada ku dhacday iyo naflacaarinimada, sababtoo ah meel kasta waa laga fashiliyey. Ganacsatadana, shirkad kastoo ganacsi, hay'adda sirdoonka way maanta way ku dhex degantaha, way ka dhex shaqaynaysaa, si aan toos ahayn bay uga dhex shaqaynaysaa. Cid kasta oo laga shakisan yahay inay argixisada xiriir leedahana maanta, ama telefoonkiisa ha ahaado, ama wax kastoo isticmaal ha ahaato, ama gaarigiisu ahaato, waa la daba joogaa. Telefoon waa la daba joogaa, lug ahaan waa la daba joogaa, guriguu degan yahay waa la daba joogaa. Qof kasta oo looga shakisan yahay ganacsataa ay nimankaas ku lug leeyahay. Laakiin hoog iyo balaayo waxay ku dhacaysaa kuwa argixisada maalgeliya marka sharciga la dagaalanka argixisada la baasgareeyo. Muxuu doonayaa qofka sheeganaya islaamnimo ee muslimo sheeganaya, masaajidka jooga, ee doonaya inuu bixiyo lacag dadka lagu laynayo? Muxuu doonaya qofkaas? Qofkaas halaag baa u sugnaaday addunya aakhiro. Qofka wuu iska dukanayaa mooye, waan cabsanayay anigoo lacag baan bixiyo, lacagteeda dad lagu laayay, meel ay ka shaqaysa adduunyada ma jirto.
Ma jirto adduunyada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, cid kastood ku tuhmaysaan lacagta ku laynaya inay bixinayso, dadka adduunyada laga baqaa, dowladda lagama baqo, shacabkaa laga baqaa. Shacabow, soo wada baxa dalay dibad. Cid kastood ku tuhmaysaan in mataqaanaa argixisadu ay nagu naasnuujinayso, maalmihii argixisada way dhammaatay, maalmihii khawaarijta way dhammaatay. Muqdisho shirweynihii la dagaalankii xag jirinta ayaa ka socda. Culummada Soomaaliya dhan dal iyo dibad, jaaliyadihii Maraykanka, ee mataqaanaa culummadii Maraykanka, kuwii Yurub, kuwii Australia, kulli way ka wada hadleen. Canada, kuwii Africa, way Aasiya, Carabahoo dhan way soo wada hadleen. Ummadda Soomaaliya, culummada Soomaaliyeed waxaana isku raacay inay khawaarij yihiin. Khawaarijta nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: cidda dishana waa ahlu janna, ciday dilaanna waa ahlu janna. Raggii maanta ku shiiday halkaasna waa ahlu janna, waa shahiideen. Kuwii hore loo dilna waa shahiideen, kuwii wax dilna waxaa weye waa ahlu janna oo nimankaa laayay. Marka la dagaalanka argixisada waxaa weeye dalkeennu waa barwaaqo, horumar baa yaa lagu tartamayaa. Kuwa cadowga u shaqeeya ee gaalada u shaqeeya ee qofkoo dukanaya masaajidka hortiisa ku sugaya in la dilina waxaa weeye waa waxaan laga labalabay karin wey. Ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee amniga bartay waxaan ugu baaqayaa ee qurbaha jooga dhammaan inay shaqooyinka fasax ka qaataan, inay dalka hooyo aadaan, inay hay-adaha amniga gacan siiyaan, inay ka qayb noqdaan la dagaalanka khawaarijta argagixisada ah ee banaystay dhiigga ummadda Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaad ku dhimataanna waa inaad ogaataan inay ahlu janno tihiin. Jannada meel ka fiican la aadama taqaanaa. Qof janno diidayow, maxaa rabtaa? Ha, qof janno diidayow, maxaa rabtaa? Wax kale kuu dhiman ma leh. Jannaha shaqaysta. Haddaad dhimatana ahlu jannaad tahay, ilmahaaguna idinka Ilaahay way kori doonaan, waana mataqaanaa wayna badbaadi doonaan. Mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeedna waad badbaadinaysaa wey. Haddaad dhimato ood ku dhimato adoo jihaad ku jira, ubadka ummadda Soomaaliya dhan baa mustaqbal wanaagsan heli doona. Ogow, waa Daahir cala soodana sida Allah na solosiya. Inna lillahi wa inna raajicuun. Inta dhimata Ilahay ha u naxariisto, inta dhaawacna Allaha caafimaadiyo. Ballanteennu waa la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Ballanteennu waa la dagaalanka khawaarijta Shabaab ee dhiigga Islaamka banaysta. Ballantu waxaa weeye qof kastoo waxaa heli karta ku tuur dhagax, ku tuur midi, ku dhifo, waxa allaale waxaa heli karta khawaarijta kula dagaal, af iyo adinba ha uga harin. Wabillahi tawfiiq.